Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta leh, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka. Maantana barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa keena ama sababa inay qalqalaan bushimahaaga. So hadday jirto marar badan inaad la yaabaneed waxyaabaha keenaya bushimahaaga inay qalqalalaan, ay dildilaacaan, ay maxaa la dhihi jiray, always always ay bahdilan yihiin, haddii aad ku daashay marinta faasiliinta, scrubka la sameynayo, faasiliin iyo liindhanaan iyo malab iyo wax laisku qasay lagu rugaayo, waxaas dhan haddii wax ku taraynin, please maanta ogow waxa sababaya bushimahaaga inay qalalaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaami subscribe-ka meesha gududan inaad fartaada ku riixdid, sidoo kaleetana inaad gambaleelka furtid si aad ugu xirnaatid barnaamijyada imtixaanaha ah ee quseysa quruxda iyo caafimaadka. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga, mar walbana kasoo bixinaysa commentiyada aadka u quruxda iyo qiimaha, sharafta iyo qadarinta badan oo aan ammaantooda halkan lagu soo koobi karin, waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin. Ila daawada videogii oo haddii aad ku wareersaneed in muddo ah waxa kaa qaldan, caafimaadkaaga ka qaldan, ama bushimahaaga ay mar walba u qalqalalayaan, ay mataqaana mar walba u dildilaacayaan, oo aadna ka daashay faasiliinta marinteeda, ama sidoo kalena aad ka daashay mar walba scrubka u sameynaysid, fadlan maanta waxaad ogaanaysaa ama kuu sheegaya waxa keenaya ama sababayo. Waxa keenaya bushimahaaga inay saa noqdaan waxa waaye waa vitamin deficiency waaye, fitamiinka oo kugu yar, weliba fitamiinka loo dhaho B2 iyo B3 ayaa sababi karta. Labadaas fitamiin hadday kugu yaraadaan, waxaa imanaysa bushimahaaga inay qalqalaan. Sidoo kale waxaa keeni karta inuu kugu yaryahay fitamiinka loo yaqaano vitamin A iyo zinc. Labadaas fitamiin iyagana hadday kugu yar tahay, way keenaysaa bushimahaaga inay qalqalaan. Haddaba maxaa keenaya inay fitamiinadaas ay hoos u dhacaan? Waxaa keenaya inay fitamiinadaas hoos u dhacaan waa cunitaanka badan ee aad cunaysid waxyaabaha ka samaysan burka, burka cad waxyaabaha ka samaysan, sida baastada, roodhiga ama rootiga, buskudka, doolshada iyo wax allaala wixii ka samaysan burka cadka, canjeelo, sabaayad, malawaxa, muufo. Muufada waxaa umaleynaa waxaa laga sameyn jiray qamadi, laakiin dadaa bur cad ka samaysta. Anything oo bur cad laga sameeyo ayaa keenaysa in fitamiinadaas ay hoos u dhacaan, B2 iyo B3-ga, taasoo marka dambena keenaysa inay kasoo muuqdaan ama kasoo ifbaxaan bushimahaaga inay qalqalalaan ama ay qalal ama ay dildilaacaan ama aan mar walbana qaleelka aysan ka dhammaanin. Waxaa kaloo keeni karta inay bushimahaaga qalqalaan haddii aad leedahay balwad, sida qamrada oo kale haddaa cabtid, inkastoo aysan badhicinba oo dadka Islaamka aysan cabin, laakiin dadka qaar cabo. Haddii sigaarka oo kaleeto aad basato oo kalena, bushimahaaga madoobaana, waana ku qalqalalayan. Balwadana way keeni kartaa, laakiin haddii aadan balwad lahayn oo bushimahaaga still ay qalanayaan, waxaa keeni karta fitamiinada aan kasoo hadlay oo hoos u dhacay. Waxaana sababi karta inta aan kasoo hadlay, burka oo kale inaad badsatid cunitaankiisa. Sidaan ognahayna, Soomaali haddaan nahay, burka waxaan cunnaa si aan inaba xad ahayn. Haddaan ku quraacana waa ku qadayn, haddaan ku qadayn waa ku cashin. Laazim maalinta laba jeer inaan cunno. Weliba waxaan cunnaa si xad dhaaf ah oo waan badsanaa calaashan. Dadka qaar maba aaminsana baastadan ay daldalayaan inay bur ka samaysan tahay, aysan wax nafaqana aysan lahayn. Ogaada Soomaaliya, waxaan idiin sheegaya burka cad in uusan wax nafaqa uusan lahayn. Burka cad meel walba hadda adduunka waa la iska daya, dadkana ma cunaan. Caqliga dadka u saaxiiba, caafimaadkooda dadka ka taxadaraya, burka cad waa iska daayeen, waana iska yareeyeen, sababtoo ah number one, fiber ma laha ya, number two, wax nutritional uu leeyahay, nafaqo uu jirkaaga soo kordhinayo haba yaraatee ma lahan. Weight gain ayuu kuu keenayaa jirkaaga. Muxuu sameynaya? Inuu baruur ku gasho. Maxaa yeele wuxuu block gareynayaa dhammaan fitamiinada ama wixii nafaqada lahaa oo jirkaaga geli lahaa ama fitamiinada jirkaaga ku jiray ayuu hoos u dhigayaaba. B2 iyo B3-ga asaaba kaa dhuuqaayaba. Inta yareeda jirkaaga u haystay markaa asaga cuntid, finish, asaa kaa cunay, asaa wuxuuba kugu sababaa inuu fitamiinadaada hoos u dhigo. Burka hadduu yahay burka madow qamadiga adiga gacantaada kusoo shiidato waa fine, laakiin burka cadka ah wax nafaqa uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa aan la shaqeyn jiray hay-adda cuntada adduunka, World Food Program, ayaa waxaa jiri jirtay ama dhici jirtay in inta badan ama maba dhici jirinba in dadka markii wax la siinayo cuntooyinka aysan ku jirin sokor iyo bur. Markii aan weydiinay what's the reason, waxa waaye because labadaas cuntaba ma aha cunto nafaqa leh ama wax Ay jirkaaga usoo kordhinaysa haba yaraatee ma jirto, ilaa cudur iyo xanuun inaad ka qaado maahine. Oo inaad waxa dhibaato aan kuusoo sheegaya, obesity-ga, inuu mataqaanaa qofku iska cayilo biduuni reason, in mataqaanaa fitaminadaada hoos u dhacaan, way block garaynaysaa fitaminadaada dhan, iyadaa dhuuqaysaba. In maxaa la dhihi jiray, fiber ma laha, metabolismkaaga, dheefshiidkaaga maaragtay ayaa baabah noqonaya. Calooshaada dheefshiidkeeda eber iyadaa baabi'inaysa, sababtoo ah way isku xiraysaa caloosha. Waxaan waa starch, wax faa'iido ee u keenaysa jirkaaga haba yaraatee male. So please, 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 iska yareeya cuntooyinka burka ay ku badan tahay. Cuna cuntada ay ku badan tahay haruurka, yacni nafaqada leh. Cun cunto nafaqa leh sida galeega, qamadiga iyo waxaas iyo waxaa kaloo digirta iyo waxaa cuntaa, maxaa dhihi jiray, khudaarta cagaaran, waxyaabahaas cun fadlan. Marka intaa laga soo gudbo, maadaama B2-ga iyo B3-ga kugu yaryahay, bushimahaagana aad waxa qalqalalayana ee sabab iyada u tahay, waxa maxaa soo celin kara? Waxaa soo celin kara waxa waaye adigoo isticmaalo ukunta, ukunta qaybta cad. Weliba ukunta qaybta cad waxaa ku jiro B2, B3, vitamin A iyo sidoo kaleetana waxaa ku jirto zinkiga ku jiro. Haddaba ukunta aad isticmaalaysid, please iska ilaali, ha noqoto ukun organic ah ama ukun sax ah oo isla mar ahaantaasna nafaqa fitamiinaadka aan kuu sheegaya aad ka heli kartid. Waxaana laga rabaa maalintii laba xaba ugu yaraan ukun inaa cuntid. Aniga shaqsiyan ukunta maalintii laba xaba iyo ka badan ayaa cunaa. Waayadan dambena waan bilaabay inaan ukunta maalintii laba xaba iyo ka badan aan cuno, si aan fitamiinada jirkay u baahan yihiin iyo borotiinka ay u siiso. Sidoo kalena maadaama aan diet ku jiro, aniga ma cuno wax bur ah, sidoo kalena wax sokor ah. Muddo hadeer I think 5 months ma cunin. Alxamdulilah, caafimaadkayga wallahi lama soo koobi karo. Miisaankayga tartiib tartiib ayuu usoo dhacaya. Sidoo kaleetana maxaa la dhihi jiray, orodkaygaa dhacaya. Ebel jaranjarada xataa ma kori jirin. Sonkorta horta sun waayaba, waaba sunba ayada, xitaa waxba faa'iida jirka uma keento. Please iska yareeya cunitaanka sokorta iyo burka. Soomaalida aad ayay labada u isticmaashaan, labadaasna cudur aan ahayn ma qabaan. Xanuunkooda dhan waa isaga: gaasaan qabaa, cholesterol-aan qabaa, iyada waay, simple as that. Fitamiin, nafaqo jirkaaga waxba geli maayaan, iyadaa ku block garaysay. Cunto nadiifa cun, mataqaanaa, caafimaadkaaga ka taxadar, dan waa qurux badnaanaysa. Quruxda sideeda banaanba gudahay ka timaadaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa "Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa", oo micnaheeda tahay haddaa cunto energy nafaqo leh aad cuntid, oo hilib iyo caano iyo caano geel iyo haruur iyo qamadi iyo digir, dee dadku waa ka xoog badan tahay, waana ka caafimaad badan tahay. Laakiin haddii burka dharagtid, calooshaa ku fidaysa, meelaha qaar jirkaaga kala dhedheeraanaya, waxaa noqonaysaa qof aan qaab iyo qurux lahayn, maqaarkaagaa dilmaya, araggaagaa xumaanaya. Really, really energy ma yeelanaysa. Haddii lagu taabto waa iska dhacaysaa, tabar ma haynaysid. Believe me, believe me. Soo fadlan ka taxadar caafimaadkaaga iyo quruxdaada. In badan waxaan arkay gabdho yaroo maanta dhan bushintooda xoqaya. Markaa dhaadina, "Maxaa ka wadasaan?" Waxay ku leedahay, "Bushinta ay qallayso, wax walbaba ka daalayso, malab iyo saliid iyo sokor yar bay wadata, waa rugaysaa leh." Taas abaayo waxba kama bedeleyso ama aboowe. Taas wallaahi waa ani waa arkay dhalinyaro badan oo saas sameynaysa. Laakiin ogsoono, nafaqa darada ama dhibaatada gudahaaga ka imaanaysa, ma aha bushintan kore. Maanta dhan rug, beri waa soo noqone, ilaan wixii gudaha lagaa rababa ma sameynino. Sidee nafaqada jirkaaga u baahnay, fitamiinaad jirkaaga qaylinayo. War haddaad ogaato, haddaad aragtid jirkaaga oo meel ku fool xumaatay ama meel ku qaabdaroodo, for example haddii ay bushimaha ku qalqalaan oo kaleeto, for example, ya waa sign jirkaaga qaylinayo. Wuxuu ku dhahoya waxbaa kaa qaldan, waxbaa gudahaaga ka qaldan uu leeyahay ya. Marka waa inaad fitamiinada kaa dhiman, jirkaaga ka maqan aad raadisaa, ama dhaqtar u tagtaa, ama isla markaas aad sameysaa wax aad gudahaaga kusoo qurxin kartid, kusoo caafimaad garin kartid. Markaas automatically wixii waa istaagayaan, ma fahante? Waa istaagayaan, waa caafimaadaysaa. Laakiin haddaad maanta dhan bishantan kore xoqaysid, laakiin gudahana fitamiinada aan kuusoo sheegay ay kaa maqan yihiin, dee waxba ma isbedelayso. Waxa waaye waa gacmo daalis waay, gacantaada lee daalinaysaa, nothing aada usoo kordhinaysa. Okay akhyaare, barnaamijkeena ku saabsanaa bushimaha qalqaleelka leh waxa keenana maanta intaas ayuu ku egyahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Intaa video waa video lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.